Inankanu sheekaysanaaban ku saydhinaya ee aanaan rabin.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan jirnay dadka lama jujube ruuxii ku jecelba jaglada cayaara jalbeebta farahe qalbi ka janjeedha lama sooma jeedse sultan xadhiiga ku jaray, lama sooma jeedse sultan xadhiiga ku taamaa noqon jacaylka hortaamaan arag dhibkiisa hortaa indhahaygoyay ilmada lama qubin xubiga. Dado jacaylkaba daahaban ku qaariyaba dareenka iyo sheekada dadkan ka dhowraba waa dacare soo bod sidii daadi soo jidh dibnahaygu soo dhaaf. Daran ha loo raro, waxay tidhi geel daran ha loo raro. Halkii lo'da webi ku sii daana waxay tidhi lo'da webi ku sii daa.
Laba jeer bay qalada.
Ha, labadanba halkaas labada meelood bay ka wuxuu sheegayaa iyada iyo qofkii oo isor taagan, isaga iyo qofkii wuxuu leeyahay kuu dul qaadan maaye, haygu daalin ee samir.
Iska samir.
Iska samir. Inankiisa wuxuu yidhi u dul qaadan maaye, haygu daalin ee samir. Markaa qof saddexaad baa meesha, kii saddexaad bay kasii bilaaba, weliba kii afraad buu noqonaya. Kii saddexaad bay ka bilowday, kiina waxay ka dishay macnihii oo xitaa miisigiina waa lagu dhex tuntay. Waa tan dee kule mahadhada habeen iyo dharaar mehanaabaydii musanaabay bay ku bedeshay.
Marka inta laba beyd weliba kasoo booday.
Intay laba bayd ka soo booday, dadkuna de way la dhegaysan karaan moogtay. Mareerka soo baxay bay tiri, waana dal mareer ka soo baxay, halkaa way ka qaaday.
Halkaa way ka qaladay.
Marbuu damaca ku qaadaha cawaysaa daruuraha wanaduna ku deeqine duudub wixii hore. Taa heestu waa macruuf. Khadra Daahir iyo Axmed Cali Cigaal baa wada qaadi jiray.
Aad iyo aad.
Marka halkay ka qaldan tahay baydka, halkay ka qaldantahay baan soo qaadanayna. Marka Khadri waxay odhanaysaa: marti goor xun socotaaba gurigaaga oo madhan adigoon gasiin hayn iyo gaabanoo wadhi geeluna irmaanay. Dadkaba gobolaan la qadiniyo ogo gibilmadadsha loo gowracaa jira. Inantii haddaba ka daba qaaday waxaa la yidhahdaa Safiye Maxamed. Waxay tidhi dadkaba gobolaan la qariniyo eg dadkaba gobolaan la qabinna way ahaydo. Dee martida way kala mudan tahay.
Iyana la qarin bay Aad iyo
Adigoo gurigaagii maran yahay, ari baa ugu yaroo aan haysan.
Aad iyo aad.
Martidii maxaad ku cashaysiin lahayd? Ma garatay? Dadkaba gobolaan la qabinoo ogow gibil madaadsho ah. Yacnihii dad kugu culus waxna ma haysan.
Aad waxbana haynin. Aad iyo aad.
Markaa heestu way sii socotaa, laakiin halka qaldani waa dadkaba gobolaan la qabiniyo ogow gibil madaadshaha loo gowracaa jira. Iyada maxay tidhi? Dadkaba gobolaan la qarin ayay inanta Safiya tidhi.
Noqotee sanka guuraadi loo koray. Sirta labaada loo degay soo jeeduhu wuxuu yidhi.
Waana inan cod toolmoon runtii. Inantaasi inay heesaha marka dambe iqaadayso iska saxdo way fiican tahay runtii, way cod toolmoon tahay.
Ay iska qabsato. Way wanaagsan.
Laakiin toolmoonadaadu waxay soo baxaysaa markaad heestii saxdo.
Aad si saxa u saxdo.
Haa, u qaado haye.
Marka waxaan leenahay fanaaniinta dambe heesihii hore siday tahay u qaado, dhegeysta markaasi. Maama, waxaa jirta hees kale Maandeeq baa qaada.
Sax.
Mar buu damac ku qaadaabaa heestaa la idhahdaa. Heestaa bal halkaa laga qalday, sida saxdaana maxay hay?
Markay saxda sida saxda ay tahay waxa weeyaan: marbuu damaca ku qaadaha cawaysaa daruuraha wanaduna ku deeqine duudub wixii hore meel daran haloo raro laga webi ku siida dadanana kalgacalkuye isu soo dalxiisiyo dookha israacshe ma wax laysu diida. Markaa Safiye Maxamed unbaa heestaana baydkeeda aynu soo qaadanaynaayo, waxay ka daba tidhi meel daran ha loo raro.
La'da webi ku sii daa, yacni waxa weeyaan dembigii anigu aan kuu geysteen jacaylka markii hore kaaga baxay.
Aad iyo aad.
Meel daran u rar, webi laxaadlo isu tegay ha lagu sii daayo, hay xasuusin, waa weliba kuu soo laabtay. Markaa Safiya waxay tidhi halkii meel daran ha loo raro, waxay tidhi geel daran ha loo raro. Halkii la'da webi ku sii daana, waxay tidhi lo'da webi ku sii daa.
Laba jeer bay qalada.
Haa, labadan halkaas, labada meelood bay ka qalantay.
Isku heri kala harimayne
Meesha lo kuma jirto, waaba laba qof waxa sheekaysan.
Waaba laba qof.
Inankiibaa inanku isagu wuxuu qalday meel keliya. Oo waa halkan ahayd durdurkii markuu guray daaqsintii mudanihii dhalaa iga manace, kol haddii aan heli waayay, ma naftayda midigeliya, ma adduunka kamanaada macnahii male adjooguye.
Waq murugaan maqlayay markiian calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay, halkii dheef laga filayey miyaan dharababa ka weynay, halkii dheef.
Kaasi waa baydkii u horreeyey. Ka kalena waxa weeyaan: muxuu biyaano jacaylku i melmelay, markii aan hortegay murtidaan ku idhi, mid la yaablayo mayaan kala kulme.
Miyaan dhaxal ka weynay, dhibahana hayaa tar weynaa. Raggii gobanimaada dhaliyey miyaa dhul.
Haddaba inantu baydka u dambeeyey, ka labadaa bayd way ka tagtay. Baydka u dambeeyey ka bilowday. Waxaana weeyaan baydka u dambeeya, Xalime Cabdi, waxa weeyaan: sidaan ahay maraan ama ruux la maray, maliniyo habeen mehanaawayo, mahadhada jacayl meel xuni dhigte, mahadhada jacayl meel xuni dhigte.
Meel xuni dhigte.
Inantu haddaba intay ka bilowday baydkaa sidaan ahay maraan ama ruux mara la maray, ayay tidhi maalin iyo habeen mehanaabaydii, maalin iyo habeen musanaabayay ayay tidhi.
Meehanaabay.
Mehanaabaydii musanaabay bay ku bedeshay. Baydkiina labadii baydee rasmiga ahaana waa tan ka tagtay heestu ku bilaabantay. Baydkii saddexaad bay kasii bilaaba, weliba kii afraad buu noqonaya, kii saddexaad bay ka bilowday, kiina waxay ka dishay macnihii oo xitaa miisigiina waa lagu dhex tuntay. Waa tan dee kule mahadhada habeen iyo dharaar mehanaabaydii musanaabay bay ku bedeshay.
Marka inta laba beyd weliba kasoo booday.
Intay laba bayd ka soo booday, dadkuna de way la dhegaysan karaan, moogtay. Haye.
Intaad uga jeedid gudka.
Waayahay maamo, waxaynu ku guda jirnaa heestaa waxa qaada Sacaadaha Laale. Iyadana waa la qalda.
Sax.
Bal heestaas iyadana sida saxda iyo halka laga qalday.
Horta Sacaada Alaalaan ku baro. Waa xaaskii hore Cabdi Nageeye, ninkii la odhan jiray Cabdi Nageeye. Waa ninkii qaadi jiray sida laba walaala inaan noqono waa libin. Baa odaygeeda ahaa. Ee waana fanaanad, waana abwaanad. Weli Sacaado heestad u sameeyey meel lamay soo istaagin weligeed, iyadaa hees, waana kabanaysti. Asal ahaana waa reer Jabuuti.
Way dhamaystirnayd.
Way dhammaystirnayd. Markaa heestan xitaa markay qaadayso ee heestu halkay ka qaldantahay waxa weeyaan: waxaan dado jacaylkaba daahada. Eeg, waxa weeyaan daahada maad garanaysaa? Daahadu waa mara sitaarada, af Carabiga waa sitaarad, oo berigii hore dadka guryuhu way ku yaraayeen. Odayga iyo islaantu halkay seexanayaan iyo carruurta dhexdooda lagu xidhi jiray. Ma dhexdana kama banaanay, waa maro ballaaran, sitaarad baa la yidhaha. Markaa waxaa la yidhahdaa daaho, daaho.
Daaho.
Daaha, daaha waa kan daaqada iyo albaabka lagu xidho. Kan daaha la yidhaha.
Aad iyo
Iminkana si aad ii fahmi karto, waxay ku hadhay gacanta dhakhaatiirta, oo waa adiga arkay marka sariir laga shaqaynayo baasaa la isugu soo xidha.
Ayaa lagu qariyaa.
Marna waa la laabaa, dee daaha la yidhaha.
Hoteelada marka laga cunteynayo waa laisku soo
Waa laisku soo koobaa, taasaa daaha la yidhaha. Marka Sacaadi waxay leedahay: waxaan dado jacaylkaba daahadan haya karta, daaha maaha, waxaan dado jacaylkaba daahadan ku qaariyaba.
Dareenka iyo sheekada dadkan ka dhowraba waa dacare soo bod, Sidii daadi soo jidh, dibnahaygi soo dhaaf.
Waay. Waaye.
Inantii ka daba qaaday waxay tidhi waxaan dada jacaylkaba daahana ku qariyo, waa daahba iyadu tiri, daahada ku qariyo, waana inan weliba gacanta heshay inantaas iyo sida loogu tumayay ma malaysan kartid.
Kaale arag bay ahayd.
Kaale arag bay.
Halkaasay ka qaladay.
Halkaas iyaduna ka qaladay. Halkaa eeg, heestaa waa baydka hore. Midda labaad, heestii siiqadii bay ka lumisay halkii ahayd inka baydkii dambaynu tegi. Baydka dambe waxa weeyaan dhulka kii dareen leh, dhulka dhul colaadi ka taagan tahay, abaar lah iyo dal mareer ka baxay baa jaara, aduu dal abaarsaday iyo dal dareen ka taagan iyo cabsila dee iyo waxaa jaara dal mareer ka baxay. Markaa Sacaadi waxay odhanaysaa, markaa dumar baa dumarkaa la isku barbardhigaya dadnimadoodu siday kala tahay. Markaa waxay tidhi, iyadaa samaysay Sacaadi heesta.
Iyadaa samaysay.
Anu sidaan anigu jeclahay waayo bacdama aanay heesaha aan cidiba u samayn. Markaa waxay odhanaysaa dhulka kii dareeliyo dal mareer ka soo baxay kala daawacnaade, kala daawo wacnaade. Dumarkuna sidoo kale kala door inuu yahay diirkama saare. Soo ma arkaysid?
Waay.
Waxaan dareemaa muuqdaba anigoo de inuu jacaylay hayo lay fahansanaado, dadku yidhahdaan wataa gabadhii wax jeclay.
Aad iyo aad.
Waxaan dareema muuqdaba, waxaan dareema muuqdaba daayo hadalladiisaba ya Daayo hadalladiisaba oo nacam diirki jacaylkii aan qariyo weli waa lay dareensan yahay bay tiri.
Daayaba. Dadku way dareensan yihiin.
Haa, laakiin inantii maxay tiri ka daba qaaday? Waxay tidhi dhulka kii dareen liyo dalmareerka soo baxay. Maxaa leeyahay? Dalmareer ka soo baxay, dalmareerka soo baxay bay, dalmareerka soo baxay bay tiri, waana dalmareer ka soo baxay. Halkaa way ka qalatay.
Halkaa way ka qaladay. Dibnahaygii soo dhaafna way hay.
Dibnahaygii soo dhaaf.
Waay, waana jiido dawa.
Ha isjiiday ahay. Xitaa halkay laba labada isu raacsanayd xitaa way dhextaal, waxbay way ka harhadhay.
Way ka harhadhay.
Marka almacnaatu Way cod wanaagsan tahay iyadii Safiiba.
Sideedii bay qaadeen.
Waqti badanna wuu ka horeeya. Waxaan jeclaan lahaa hadda kabacdi inay heesaha siiqadooda aanay ka saarin. Iyagana sharafkooda saasuu kusoo baxaya. Inantaa weliba dadka u tumaya, dadka Sacaado u tumaya, inantan Safiya u tumaya, Nabi salla caleyh, Ilaah baan ku dhaartay siday u tumay.
Kaale arag weeyaan.
Gacantay heleen ma malaysan karti. Halkaa weliba inantaas iyo toobka cad xidhan heestan Sacaado qaaday iyo inanka iyo inantaa Safiya, yacni waxay heleen tumis wanaagsan.
Waayahay maama, aad baad umahadsan tahay. Intaa waxaynu ku afmeeri doonaa waxa weeye markaasi heesihii ee fanaaniintii hore originalka u qaaday.
Originalka u qaaday.
Dadkii kasoo daba qaaday markaasi. Iyagoo qudhood waxay doonayeen in dadka inay xasuusiyaani waxbay qaldeen, waxaan leenahay saxa.
Laakiin yaa jooga dee abwaanintiiba eedu sii saaranta. Iyaga laftarkooda inay wixii markay dhegaystaan heestu macnay ku fadhidaa, siiqay ku fadhidaa.
Aad iyo aad.
Haddaad eg marka heesihii hore maxaa siiqada maxaa u macaaneeyey? Waa siiqada loo ilaaliyey.
Aad iyo aad.
Siiqadii laakiin haddaad kolla ka baxdo systemkii heesta oo ay ku socotay luuqadii, kolla aad marihii qaado, hadhow macna ma yeelanayso. Dadkiina hees kastoo dib loo soo qaaday markay arkaan, runtii waxay galaan YouTube-ka, tii originalka bay dhegaystaan. Markay arkeen tan inay saxantay, tii bay sii dhegaysanayaan.
Waa run.
Marka wanaagoodu baan jecel lahay. Markaa fanaaniintu inay guulaystaan baan jecel lahay hooyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay intii laydinsoo hadal qaadaya waa inta qof yacni wixii idinka khibrad rooni Idin saxayo.
uu idin saxayo.
Dhib ha u arkina. Annaga laftarkayga wixii khalad nagu qabataan waad noo sheegi kartaan. Inaguna inaan isku xadgudubna ma jeclin.
Ma jeclin,
Runtii heestii aanu de hore u naqaanay oo runtii baaba'aysana waxaanu daawan karna maaha.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idin leenahay falanqaynta idinba qayb baad ka tihiina, kuwa qaldamay soo helatay.
Waa siday tahay. Waayo, aad iyo aad bay umahadsantahay maamo.
Haye.
Badanaa Faadimo waxaa looga barto inay wax falaanqayso.
Haye.
Hadday tahay arrimaha siyaasadda, hadday tahay arrimaha bulshada, arrimaha suugaanta. Bal Faadimo, fanaaniinta hadda dambe heesahooda ma dhegaysataa?
Waan dhagaystaa aad iyo aad.
Kuweebaad jeceshaha?
Kuwa waxaan jecelahay dee waad hoos dhigto, waxaad isleedahay malaha Faadimo fanaaniintii horun bay dhegaysataay.
Waayahay, dad badan kale
Waxaan jecelahay hortaamaan aqoon jacaylka, hortaamaan arag dhibkiisa, hortaa indhahaygoyay ilmada lama qubin xubiga.
Wow.
Ifraax Hargeysa.
Heestaas ma maqal.
Ya.
Ifraax Hargeysa qaada.
Ifraax Hargeysa qaada.
Waayo, fanaaniintan hadda dambe
Waxay kusii jirtaa horta erayada kalgacal kuma odhan qofaad miyey. Adduunyada heestaasaan u jeclahay, Ifraax Hargeysa ma malaysan kartid.
Ma jiraan fanaaniin kaloo si gaar iyaga aad u xiisaysaad u dhegeysataa heesahooda?
Fanaankii, fanaan wal oo heestiisu tayo leedahay waan jeclahay anigu, heesahooda waan jeclahay.
Laakiin waxaa jiro qofku fanaan fanaan buu jecel yahay oo heesihiisa dhegeysta. Markaa fanaan asleed fanaankaasaad maanta jeceshaad heesihiisa Dhegeysta.
Maya, maya. Maanta waad igu qabatay. Aan soo fikiro.
May, xabad kale kuwa dambaa noo soo qabo.
Heesaha dambe ah?
Heesaha dambe aad jeceshahay.
Heesaha dambe oo aan jeclahay de waa dafa imika mid hidhka kuma tahay, hidhka ka yar maqan tahay.
Ma ka yara maqan tahay?
Ha.
Waayahay, heesihii hore qaraamiga ahaa, heesahaad aad kuu dhegeysan jirtay yaraantaadii ee markaad dhalinyar tahay. Waxaa jirta dhalinyartu markay xidhiidh leeyihiin oo kale.
Matalba inankanu sheekaysanaa baan ku saydhinaya.
Aad iyo aad.
Ee aanaan rabin. Waxaan odhan jirnay: dadka lama jujube, ruuxii ku jecelba jaglada cayaara jalbeebta farahe qalbi ka janjeedha, lama sooma jeedse sultan xadhiiga ku jaray, lama sooma jeedse sultan xadhiiga ku jaray, maxaadiga dul joogtaa oodigu jibacan tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynuugu eeg barnaamijkii Fankiya Faadumo.
Haye.
Aad ka daawanayseen Horyaal TV. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysa waa anigoo Sucaad Saleebaan Aadana. Waxaa sidoo kale heesahaas markaasi ee falanqaynaysay waa maama Faadumo. Aad iyo aad baad umahadsantahay baan leenahay.
Waynu wada falaqaynayne.